Cabditaajirow.
Ah.
Daahir ma ooyey mise ma ooyinin?
Ma Daahir?
Ma ooyey, waa ooyey. Yaa iga ceshada? Kaama harayso, ma xishoonayso, yaa kaa reebta?
Ma candha, candha, candha.
Wax kale ma ha, waa candho.
Ma Daahir laba siil baa mise waa Daahir laba futo?
Waa Daahir candho.
Daahir candho miyaa? Horta shalay caad Wuuna ku caynayey, wuuna barooranayay.
Daahir candho waa ooyey.
Codkan kuu daarayaa marka.
Ma ahayn cay, wuu yaaban yahay.
Ma kuu daaraa horta? Codka waa duubay, aysan garaysan yahay.
Daar, haa.
War waa idin salaama dhammaantiin, anoo idin kala qaadin. Ka guuleysta dhammaantiin.
Ah, waa kuma soo dhowow Lander. Waa tiimka kaada iyo xaasbi ka tirsan yihin, tiim cusub wey haddaan dhis ii kaadaan daare. Kalkaanu ku jira.
Gabadha awowga wahana way joogtaa. Maamulin waa ku salaamay si gooni awow.
Kaa qaada awow, see taha?
Waa fiican awow macaan.
Waa ii kaadi.
Isku sawirka iska dhaafa, annagaa hore u hiilan.
Ah.
Maryuundhiiqa la yidhaahdaa haddaadan uweysaan qadanqarnay waa ida caayaysaa. Iska dhaafa isku sawirka, iska dhaafa. Annagaa hore u hiilanay, wax hiila ma aha. Ayada qof kastoo isbartaa way caayeen. Every bini aadan ay bartaan way caayeen. Kutadaari calisoo bay hadlayd leeyihi.
Ii kaadi, codku meeshan kalena wuu ku jira, wuu dheer yahay. Ii kaadi, one minute. Waa u diray.
Ayay Malyuun waa ku salaamay, salaan ka laabta kasoo gooday si toos. Reer reer waceesaa ayay adigana.
Ii kaadi, muudka ii gala. Muudka, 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 muudka.
Iyo jinni gaala ayaa isu yimid, shaydaan iyo habar cajisaa kaab isugu yimid. Markaasoo ordaa shaydaanka iyo jinni gaala ayaa isu yimid.
Marka codadku waa jarjaran yihiin, waa badan yihiin.
Shaydaan iyo
Warbar ii kaadi, aan iska tuuray. Maamadaasuu caynayey shalay baan u diray. Waxaan ku dhahay Daahir Diinow ama Daahir laba siilow, malay maqlaa horta laan dheeraya.
Soo fiican haa.
Siil baa la dhahaa. Diin la yidhaahdo ma jiro.
Wallaahi bilaahi tallaahi Daahir laba siil, Daahir laba siil waa
Wallaahi Daahir laba siil baa la dhahaa, Daahir diin diinta hala
Ha. Haa, Daahir laba siil waan wacay. Waxaan ku dhawaata maamadiiba ka soo xirtay ninka wakaas anuguba igu tufay oo yurduqdaan waalan waan hayaa codkiisa, khaniiska khaniis ku dhalay. Marka maamadaydi sharafta lahayd baa tahay, waan ogahay gaangaysterada.
Anna xalay intuu qol iigu soo galay buu yidhi haa, iyadoo commentiba lagu soo qoray aan mar hore dhegay arkay, haa, aa lagu caayaya, Daahir baa ku caayaya candho. Saa waxaan ku yidhi I don't care, I don't care baan iri. Suu qolkiibuu ka degay, anaa aadaya, who cares? Anigu waa horaan baloogay Daahir candho, ma fahante? Waa horaan balooba, kill the silent baan ku dilayaa, xataa uma jawaabayo because ba'na mu aha, ta'na mu ahan. Wabaa baan kaga yeersiiyey. Kaa hari mayso, kaa foqo mayso. Jinniga waa aragta uu ka sheekaynayuu leeyahay naag baa jinni ka hari waayey, aakhirkii bad buu inta la galay mise webi buu yiri bay buu jaakadii u siibay, markaasay dhimatay buu yiri. Dhimashadana markuu leeyahay qadan qaran uu leeyahay qadaney, mataqaanaa si kale maahan, inta lacag bixisid haahee iyo hawlo kala qabo. Waa dilkii shalay uu sheegayo, haddana rabaa mar kale ku dhawaaqaya. Laakiin anigu Interpol baan ku dacweynayaa, hal la dilo weeye wuxuu leeyahay bastard bastard dhalay. Anigu santa TikTok u fadhiista kala caytami maayo.
Midda kale maama, hal waxaan rabaa inaan kuu sheego kale. Ninkan waa sixiroole, inuu ku sixirayna codkiisaan hayaa, adiga laftirkaaga inuu ku taagay Daahir Candho.
Sixri laakiin
Ha.
Anigii sheegay 2000 iyadoo daawanaysa, waa anigii idhi sixirka iga daa, hayeh waa kii yiri oo la duubay. Waryaara soo saara duubayaashiiyo hadday banaanka wada keenayeen.
Ma waaba kuu hayaaba dad uu ku yidhi codkiisaa la ii soo diray, waa kuu soo diraya.
Dee maxaa isagaaba Babliga haye ka yiri.
Inuu ku taagay.
Midda kale maxaan isaga baloogay? Haddaan balooga ka qaado meeshuu fadhiyaan raadinaya, waa cayrsanaya. Marka waa baloogaa, markaasaana waxayn karin, salaadaan ka tagaa markaa ninkaas aan balooga ka qaado. Sixiroolo weyn weeye. Marka allaahuma naga qaadi maayo.
Tukadabe ma tukado.
Sacadba sanad dhanu intuu sixro wixii lacag ay lahaayeen kasoo daldashay, uu markii dambena wuxuu soo mogi.
Ma Daahir diini makanaad u qabtaa? Daahir laba siil ma ahan, waa dameer Calisow.
Hee.
War waa dameer Calasow.
Haa.
Loona caayi maayo, walaahana Sacad u caayin oo Habargidir u caayin, asaga keliya baa wax laga sheegayaa. Qabiil la caaya waa la ana waa daayey. Shaksi baa loo karbaashaya haddii la karbaasho, laakiin anumaba rabo inaan karbaasho. Kaasoo kale aamuskaa lagu dilaa.
Naf ma u lahan wabaa. Hadda adigana waa ku cafiyey. Kingi qanina waa salaamaya. Aniga 1 o'clock haddii la gaaro codka iga tago.
Anigana waan ku salaamaya ayayo, marmar isoo booqo gurigeyga, waa hormartaaye anoo Etoobiyaan shirinaayo yaa. Isoo booqo, isoo booqo ayay macaan.
Usheeg yaa tahay si ku fahanto.
No, ma sheegayo, maxaa kaa galay? Ayidii waaye.
Been ma sheegayo.
Yaa tahay?
Been ma sheegayo, naagaha ma jecli.
Usheeg.
Aniga ma jecli, nimankaan jeclahay. Qaac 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 qaac.
Naagaha ima qiimeeyaan.
Amba raggaan jeclahay. Etoobiyaan baan ahay ayayo.
Wiilasha haddaan dirirnana, wiilasha haddaan dirirnana waa niman raga.
Dhegeyso, Etoobiyaan baan ahay ani.
Way iga xishoodaan.
Soomaali ma ihi.
Waa yaa.
Ani Soomaali ma Etoobiyaan ahay.
Ma tii Itoobiyana, Mareexaan baa tahay.
Oo qaac, Mareexaan ma ihiye, Etoobiyaan ahay aniga.
Inaana ku aqoon baa ii qabtaa.
Ma aniga?
Hooyadaabaa Itoobiyana saad sheegatay, laakiin lama hubo xataa taas. Wax badan baan meesha Meesha qofka kale kugu dad badan baan aqaanaa, waa ku aqaanaa, fiiri.
War aniga qofka qaldaysaa.
Aniga maama
Naag reer Bicdiyaan oo reer Gaaleeriyo reer Wacaysahay.
Reer Bicdiyaan iyo aragooda hadda daa waxaan ka jeclahay ninka la yidhaha King Qani baan ka jeclahay. Bicdiyaankaas sheegay sidoo dhan eedda ma jecliye ku istijood iyaga dhanba ma raba anigu.
Iyo suraha iyo aa ka jecesha Soomaana iyo
Iyo surahaan ka jeclaysaa, suruhu way nabadgeliyaa. Aniga waxaas
Laakiin dee anigu waxba kuma dhihin Maama Malyuuna, intaas waa ku hiiliyaabe.
qof adigu may waxba iimaad dhiminin, waxba iimaad dhiminin. Habar Weligaa erey ima dhihin, haddana idhihi maysid, laakiin
Weligay waxba erey xun kuma dhihinin. Ha, wallaahi kuma dhihin weligay erey xun.
I am tired.
Waaba kugu faanaaba eedaday baa Maama Malyuun baa eedadayaaba dhahaabaan.
Nimankaas Ilaahay
Maya maama, gabadhaan anaa kaa waa gabar sharaf la wey wallahi.
Waxay sharaf leeyihiin naaga ma lahan wax allaala waxaas aan naag karbaashayo.
Adigaba soo naag matid Maama Malyuune, maxaa ka wada Snapchatka iskugu jirnaa, isku filan waaye.
War aniga aniga 75 baan ahaa. Aniga 75 baan ahaa, 50 ma ihi, 25 keliya iga dhiman. Labaatan iyo shantaas.
Waraajiisow Meega dumarka ka dhex bax, ayagaa iskagaa yaqaana ayay halkaa ka hay.
War mayg la qaadan mayno.
Saaxiib
Waxaan ku salaamaya
Waa kuma
saaxiib ha gasho dumarka.
qaniyo.
Caab caab, maamadaan iyo gabadha eedada u tahay ma qaadanayaan bay dhaqaaq.
War mayg war mayg ma qaadanaya gabadha yartaan eedada u hayo, ayeyda u hayo, habaryarta oo la kaftamaayo.
Qaada kuma jirto wallahi.
Maygala qaadan maya cadow iyo cadowgu dhalo meesha yurdho surahaaga maaqaano sulanka alla cadaabiye sharab bum.
Hada kaa Aabihiisa tigihiisa laangaabkiisa hoose.
Intaasuu raadinaya.
Wacadalle iyo naga dejiba, naga tuurba kalibka kalabka.
Haba tuuri qashinka.
Deeri naga daa maamada inta u tuuba raacin.
Tagey baasir rufiyaanka.
Horta dhegaysa in adeer, horta Maama Milyuun waa agtarad horeyna waa u sheeg. Wallaahi bilaahi tallaahi anigu rag dadka dadnimadaada ma qariyey. Caydii hadda gabadha aad ku cayday ee la yidhi xaar baa ka uraaya. Horta Hargeysa marka aad tagtay in adeeray dee adugu kolley anugu ma arag adoo ka sheekaynaya, laakiin keliibyo jarjar ah yaana soo gaaray. Haddii aad awoodadood waqti haysad halkaa wax yar nooga dhac, maadaama aan taageerayaashaada nahay. Sii daa.
Naagtaasi lacag bay igu qaadatay inay i disho. Sumcadda Somaliland oo dhan bayna baabi'in lahayd. Doqon weeyaan. Haddaysan caqli leedahay dalkeeda quruxda badan Hargeysa haddaad aragtid waa so beautiful. Wadankeeda dhiig kumay daadiseen, qof martiyana kumay disheen. Dadka martida ahi easy ma ahan, wadanku waaba u rogmadaaba dadka martida marka la dilo. Marka hadday caqli leedahay lama isticmaaleen. Aniga sidii Saada loo dilay baa la rabay in la ii dilo. Qof kale oo reer Somalilandna ma jirin, waa naagtaas. Ninkaasaana soo mishin gareeyey. Doqontu way gaajaysan tahay, xaar baana ka uraaya. Waa qof buuran oo buuran, wiil yara dhashay baa xaar ka dhaqa. Isma gaarto Galmudug, isma gaarto.
Tahay.
Marka qof doqon ah oo
Way qaldanta waxa hadday sameeyeen.
Galmudug ay ku jir Galmudug.
Muudka gal qurxey. Waxa naagaha ku nacay waa waxaa soo moogid. Waxaan kuu sheegaa qof dhan anigana intaan naagihii kaloo dhan ka haray baan ayada waxaan u dabagalay inaan ayada baaro. Ayadan waxaan ku noqday CIA ku noqdo saan u baari lahaa waxay raadinayso. Finally dadku xaflad bay baajisay kana yeesha. Xafladda waa meeshii la igu dili lahaa, ama hub ha la igu dilo ama cunto ha la igu dile, wax kastaa lagugu dili karaa. Laakiin naag intay igu soo boodda ima xagxaganayso ma ahayn. Dil dil u ahaa oo aan kasoo noqosho lahayn. Anigana Ilaahay baa i bixiyey.
Alxamdulilah.
Waxaan u aamusay marka, waxaan u aamusay safaraan ku jiray, ma deginin. Saan Hargeysa oga soo noqday gurigayga 5 habeen oo isku xigta ma seexanin.
Haddana safar, haddana Nairobi, haddana xagga aadam, magaalo kale aadam, safar baa intaa ku jiray. Haddana waxaa iga hadliyey Maxamed Cali baa inta soo fariistay, iyadoo hadal xumadooda iyo waxbaa la meel walbana waxaa laga dhahaa maamulyin baa lacag loo arooriyey, 100 shilin, $100 baa sheegaysaa, $1 oo nool Ilaahay baan ku dhaartay inuusan iga soo gaarinin. Laakiin nin yiri hoteelka Maamalyuun anaa bixinaya, intii aan bixiye maahan intii kale asaga biilka loo diray wuu jiraa, oo yiri anaa Maamalyuun biilkeeda bixinaya hoteelka. Hoolkana lacagtiisi buu bixiyey cuntada, laakiin diruuc afar xabaana waa iga soo gaartay. Qaar diruuco anigu aan lahaana qadan qaran baa dhacday oo la aamustay. Marka waxaan barayay qofka ay tahay waa kirishbooyad dhimatay oo uraysa, laakiin waxay dhashay wiil yar oo ilmaheeda kale wiil iyo gabar baan ka arkay Daaroodka ah, caruur yaryaroo maasha Allah, Allaha u daayey, Allaha u xafido. Doqon haddaysan ahayn wiilkeeda yar siduu ii jeclaa waa hubaa haddii lay dili lahaa wiilkeeda yarka inuu waalan lahaa, suu ii jeclaa u ilaalinayay. Marka caqli weyn ma ay lahan, may caqli badna, ma fahantay? Anigana wiilkayga bay eeddo u tahay, waa naag Habaryoonisa, wiilkayga waa wiil Habaryoonisa. Wiilkaygana maxay ka dhigi lahayd? Rajay. Wiilkeedana way waali lahayd. Lacagina wax ma tarto, candha wuxuu siiyey waxba kuma tarteen. Marka waxa kastoo dhacay way dhacdaa, laakiin Ilaahay unbaa wax dila. Sometimes shock baa igu dhacay, waa aamusay, waa yaaba sidii xafladaas u dhacday. Hoteelka kama soo bixinin, 3 days baan joogay, 3 dayska hoteelka banaanka ugama soo bixinin, hoteelkaygaan iska joogay. Maalinta dambena waxaan soo qaatay dhaweeye, airportkan ku imid, horaana kasoo dhoofa. Waa tii lalahaa waa carartay, Xamar bay tagtay, kanay tagtay. Ma teginin, saddexda beri hoteelkan ku jiray, videoyana waa soo duubayay.
Okay, marka fiiri maamo, ma laga yaabaa waxaan sheekada inuu Daahir Calasow ka dambeeyey oo gabadhaanu gabar maskiina ay ahayd oo ay kor lacag iyo wax ka qaadanaysa la rabayna in lagu
Lacag bay ka qaadato, haa, lacag bay ka qaadanaysa.
Waxa inuu Daahir Calasow ka dambeeyey ma laga yaabaa diliinkaaga?
Isagaa ka dambeeya. No, maskaxdeeda kama imaanin. Ayadaaba adkaysan weyday lacagtii loo sheegay bay anigoo fadhiya waxay leedahay lacagtii kaa dartay masajay u dhaafaysaa. Qof ma ahan qof ma aragtay degan oo ma aragtay stable ah oo ma aragtay sida miiska markuu falaadka yahay oo kale ma aha. Qof falaad ah, waa qof up and down ah. Marka ayaduu isticmaalay because qof kale oo isticmaali karo midhaa ninkan Somaliland waa loo diiday, jealous weeyaan. Anigana Somaliland baan aadoo la ii ogolaado inaan galo.
Masha Allah.
Marka waxa weeyaan reer Somaliland kale waxba ima yeelin. Wixii dumar ahoo dee qalqaldamayoo wax yaryaroo lacaga intay urursadeen magacayga ku urursadeen iska qaadqaatay, waxaas magacayga in laygu yuusgareeyo waa ka xumaa. Laakiin wax dil ii quuray oon ayada ahayn, ayadana qofkan doqonka waa shaydaan. Naagahana faraa laga wada hayaa, wax walba waxaa looga dhammaysanayaa faraa laga wada hayaa. Isaaqna ima wada dilin. Doqontaas xuntaaye baruurta iska joojin weydina, doqonkan xunkaaye baastarkaaye xaarka cunaaya baa maskaxda ka qabsaday. Wayna dhacdaa, mana dhiman, waana noolahay, waana ka sheekeeyey, cidna kuma caayin, cid kale kuma sameeyey. Markuu arkay inaan intii ogaadayna bar intuu hadal ku hadlay, bar cajaladihiisii TikTok bay wada yaacayeen iyagoo la wada googooyey. Bar dhegayso muxuu ku hadlay: shaydaan weeye, waa jin weeye, waa keer weeye, kaa hari mayso heblooy, hadday idinka hari weydo mataqaan lacag u isticmaala. Nacam, waa dila weeye, weliba dili ku hasii hayaa. War yaa idili karaa aniga Ilaahay ahayn?
Ilaahay baa ku dili kara, laakiin ninkaasaa ka dambeeyey gabadhaasna, ninkaasaa khalday.
Lacag bay qaadatay.
Laakiin maskaxdaada iyo caqligaaga Ilaahay baa kusii adaa isbadbaadiyey. Okay, marka su'aal, marka waa ku wareysanaynaa, warkaan waa war dhaxalgal ah. Markii aad aragtay, dareentay inuu dhibkaanu jiro, sideed horta kow ku fahantay in lagu dili rabo oo waxaanu ay shirqool maldahan uu yahay? Waa qodob. Seedse uga baxsatay meesha?
No, ma taajir. Sheekadaani waa sheeko weyn. Suicide mar hadday sheekadu tahay assassination, hadday tahay la isdilaayo, aniga American baan ahay. Wax TikTok inta la igu waraysto warbixinaan ku bixinayana ma ahan. Ma fahamtay?
Maya, wax yar noo taataaba laandhe, wax yar.
Taabanayo. Aniga waa guud maray ninkaasu inuu naagtaas waxeeyey, asaguna afkiisuu ka yiri, cajaladiina waa goobta, waana haystaa. Muxuu yiri? Haddii aniga islaantaas waa waalan tahay, kaa hari mayso, kaa kabanida wax laga yeelayo malahan. Adigana waxaan ku odhan lahaa buu yiri, Isaaq oo dhan bay caayaysaaye lacag ku bixi, waa dil weeye. Marka waa dil weeye, lacag ku bixi buu yiri.
Waa dil, Ilaahay baa ku badbaadiyey. Marka shil aad ka badba
Xalay buu lahaa. Marka aniga Ilaahay baa idili kara. Meeshaana waxaan kaga warramaya ma jirto. Afka afur ilkaaga aan tiriya ma ahan. Aniga first of all Ilaahay baa idili kara. Qof kastana laa taqadim walaa tu'akhir. Laakiin aniga Allihii i geeyey anoo nabada iga soo celiyey, aniguna waan tegay waana soo noqda, alxamdulilah. Muhiimadda waa tagay qofkaana Baadhooga ah, eberka ah.
Maasha Allah.
Qofkaasi in wax la dilo mooyaane iyo caqli kale uu leeyahay malahan. Waa nacas caada qaataa. Waxbaa la dilaa. Hawiye loo caayi maayo, Sacad loo caayi maayo, qabiil kale loo caayi maayo, gurigiisa iyo xaruurtiisa loo caayi maayo. Waa jiibkaas meesha fadhiya. Wuxuu iga helayeen waa jalase iyaduna Somaliland u aaday, anigana Somaliland la iigu diiday wey. Somaliland baan aadaa, xawaan baxa, berri baan baxa, waa kii lahaa, waa tii loo diiday waagi dhowrta Xamar joogay. Marka anigoo Somaliland anu Somaliland carruur baan u dhala. Qof reer Somaliland Somaliland igama xigo. Wiilkayga Maxamed Saciid baa Isaaq ah. Inta wiilkaas ku nool yahayna Isaaq baan ahaa.
Maasha Allah.
Hadalkoo dhan oo kooba ku jira. Maxamed Saciid intuu nool yahay Isaaq baan ahaa, hooye Isaaq dhashay baan ahay. Qof kastoo sharaf loo Isaaqana madaxu ii saaran yahay, ayaguna madaxa ii saaran yihiin. Hadalku waa intaas ku jiriya. Kulligoodna raalli kama wadahayn. Doqmaskiintaana waa laga caqli badiyey, lacagtaas waa lagu gatay, waana gabar haa. Marka intaasaa idin sheega. Waa idin salaamaya. Hurda ay haysa, indhaha isku qabsanaya.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Ilaah ku cumriga Allah dheeree.
Allah kuu jar. War fiican, war baan bal arag.
Ilaah ku
Okay, wax yar halkaa meegayga siada wakaas. Ninkaas ummaddii islaamka ahayd buu kala geeyey.
Ah wallahi.
Oday baan ka fakanayn oo gabar baan ka fakanayn oo qof wanaagsan baan ka fakanayn. Dhibkaas markuu sameeyey ee cilladaasu ay dhacday, haddana Soomaalidii oo dhan yuu khaniis ku soo wada riixayaa. Soomaalidii oo dhan khaniisiin buu rabaa inuu ka wada dhigo. War annaka khaniis cidduu raba ha ahaada ama mid.